Maadeerkii baa soo galay. Naagtiisa. Namadayda
Adeerta macaan ii waran.
Inaadeer macaan ii waran.
Yara xaaladda iyo caafimaadka waran.
Waan fiicanahay.
Maxaad igu garatay?
Horta Cabdi beri baad ahayd inaadeer.
Maxaa in adeer xaaladda ka war.
Cabdi berigaad ahayd. Ma beceli mise?
Cabdi Ciise maan ahay reer Maxamed Gudure. Ficliya.
Beceliga Maxamed Digirtaa ugu jeclahay.
Lafteeda weeye.
Qoraagaan fiirsadaa macaan. Maluuqaad qoraal ii soo dhigtay. Ninka siidkii joogaan maanta weyne.
In adeer macaan xaaladda ka waran.
Waan fiicanahay inaadeer qalbi.
Maasha Allah yaa xageed ka dhacday ilmaha iyo baryahan.
Waan joogay. Maalmaha waan dhiiqaysanayay.
Wallahi anna waxaa tagay meelaha TikTok laga isticmaalo khadka buu shaqayn waaye.
Nahay dhamuuna ma maad fiiro baananaysa. Hawshii way dhamaatay.
Hawsha suldaamada
Musalsalkuu naga dhamaatay.
Baabaaca oo dhan anigaa waayo.
Haa, inaga
Xalay oo dhan taleefonka ma seexan ilaa caaqilka ilaa sheekadu gaadhay. Sheekadu is not easy. TikTok is not
Adigu adigu ilaacadda soo fadhiistay wejigaaga furay.
Oo wejigayga
Saas anigu wuri.
Farxaysan. Walaal macaan wejigayga Ilaahay haybad Ilaahay siiyo waa lagu soo
Haye wixii TV bay odayaasha ka daawadeen. Universal TV baa laga daawaday.
Hablaha reer guulada shalay joogay moogta oo naftu ka dhacday. Dee waa la iswada wacay, guluubyaa la lahaa, guluubyadii baa la galay, waa la wada hadlay. Odayaashii sheekadii fiidiyoyaa gaadhay Facebooka. Dee odayaashii way arkayaan, Facebookna way leeyihin, guluubadina waa lagu jira. Dee waa laysoo wacay, adeer sidan kuma fiican ma ku sheega ama adeer ama dhiib soo geyso ama adeer cayda sharaf mala caydan iska dhaaf nagaa dhiibina waxaad geysatay.
Ama lagu habaaraya. Ilaahay habaarkooda ka duwo.
May wallaahi duca ma rabtaa baa liigu inta habaar ducaa raba habaar kan geysana. Swiiska ama ordi ama tareen.
Qolada baa
Anigu
Qolamay caayane waa akhbaar bay ku daynaysa TV Universal TV kama
Boqolad ilaahay soo Horta reerkii soo sheega, reerkii baan ilaaway.
Durbaba waan ilaaway kulahay.
Okay, qaal haddaan ku fahmay. Luuqa iisoo gal macaan. Waal waxaan ilaabay qoladii iisoo qora, qoladayda haddaan soo qorayaa sugan ilaabay. Tii lay bixiyaa kuu sheegay.
Adugu tarcaayisa inoo sheegnaada.
Ayaa kuu sheegaa.
Dagaal baan hayba anugu saacadda laga bilaabaa.
Abubakar Muuse ma taqaan?
Waa dayna.
Abubakar Muuse miyaa taqaanaa walaa?
Maabiskuul baa lagugu tiriyaa, abiskuul bay soo qoreen.
Inaan adigu aamu barto. Abubakar
Haa, maba garanaysid. Kuwin.
Naa dadkana Abubakar Muuse ma garanaya, maxaa meesha saarsaaray wardega aabihiyaa.
Noo sheega qolada caayisa.
Abubakar Muuse la dhahaa, ma taqaan?
Maxaa Abubakar Muuse yaan garanaya? Ma taqaan Abubakar Muuse?
Ma garanayo marka xawa ma garanayo. Iska dhaaf, waxaa ma garanaysid. Ninka ayaa isla tuur, qofka mutulaatarka yahayo waa tuurin.
Inaad macana iska joogaan, muudna ha gelinina.
Waarmaye muud bay geliyeen haddii raba hadlayso.
Dee inaad Somaliland maan kaa qaataa xilka.
Maxaad iga qaadanaysaa?
Inaad waxaa wada naga dhaaftay, haka muda gelin dadka.
Unaay.
Ee.
Midhaasa khadka uga degaya muudkay saarsaaraysa.
Waan ka qaaday xilkii, waxba kaama ka saari karto.
Iska fadhiya in adeer, iska fadhiya. Sheeko xun baa tihiin.
Waaba kaa qaaday xilkii, hadal inaadan waxaad doonto sheeg, xil ma haysatee, waa ka tuur xilkii.
Haya, Abubakar Muuse kuleeda ma garanay sida ka warmay waalan tahay.
Ha u sheegina, iska aan Bakar Muuse ilaa maanta macayna Bakar Muuse.
Abubakar Muuse ma garanayo buri ninku.
Walaal, isku meel baan ku dhalan, kusoo barbaarnay. Meel gaashaanka la idhaa Abubakar Muuse isu dhaweyna.
Ah, sax.
Waa kuwan qaar baaba ii soo qorqoray. Haye, munaafiqjada, waan ku salaam, waan kaa qaaday, waa
Dharkan xaguu kaaga imaadaa? Kari.
Wanaagii kariska
Hay hagaag. Madabay buu kaaga imaadaa? Mise Hargeysa?
Kenya, Kenya.
Ah, sax sax.
Ayaa inanta Soomaaliya ugu qoran tahay.
Xilkii baa gaadhay da niyow. Aarka maxaa ku qoran? Aarka ina guuxaa, alle ina guuxaa buu sheegtay. War waa tuulahayga ina guuxaa. Waryaa, aarka ina guuxaa buu sheegtay. Ayaan ina soo gashay, soo dhawow inaada. Waryaa, aarka ina guuxaa.
Ya alla, magacaas ka saxday arki guuxa weeye.
Okay, kaska ma rabtaa? Haye, arkayna guuxaaba kusoo qortay. Waa deegaankayga, waa meesha keliya geelaygu daaqo. Arkayna guuxaa ciyaar ciyaar maaya.
May magaca saxniyo.
Na isagaa kula waan guuxaa, maahayna guuxaa.
Arka guuxa miya? Ina guuxaa kusoo qora, arka ina guuxaa. Waan guuxaga naga dhaafniyo. An waan guuxa mana odhan karaya ma ina guuxaa kusoo qoro.
Isagaa yidhi waan guuxaa, inaan ku arka guuxa wiil nagu qora.
Dee maya, warkaas waa nin, warkaas waa ku noqosha reer Gardoono. Arka ina guuxaa kusoo qoro. Haddii kale anaa xagoosa kuwindhaga ka masaxayo, goosha ina guuxaa baan kusoo qoranaya.
Waa caadi, goosheedu ma noqonaysa dhibo.
Haa, horta dadka xagga hoose soo baxaan, xagga hoose u fiican moogta. Inaadan qalbi soo dhowo jirkaygiio nafta ku dhawaaq buurnaa magacayga nafta Ilaahay weyga. War maxaad haysaan?
Nadar, maasha Allah, weyne maxaa ku jira xaaladda?
Falanqaynayaa, suga, ninkan bay noo soo dhigaya falanqadan. Falanqadan baa ugu muhiimsan. Sugaxii wax kabani iga dhigada. Hortada waxaa la falanqaynaya, waxaana gabadh guursaday baa layidhi, waxaana la falanqay. Waraa, waxa ninba iska dhigayaan.
Na waxa ay marun baa imika waxa la fahmi waaye, sawirka iyo sawirka la isbarbar dhiga isku mid maaha hadde.
Ee waa naagtaasa nin iska dhigtay, saa ragga u libsatay.
Iyada markaa garka xagee ka keenta?
Dee waa waxay isku dhejisay, waa la isku dhejin karaa, xaa iska qaldan? Dhibkaasaa jira TikTok.
Ana marka hore waxaas lahaa meelahaasay joogtaa, iyada markii la igu Somaliland bay joogtaa baan yaabay.
Somaliland bay joogtaa, Gabiley bay joogtaa baa layidhi. Gabadhaa way isguursadeen, way ismehersadeen, lacagtii meherka gabadha way dhiibtay. Dhibaatadaasaa TikTok timi, falanqayn bay u baahantay sheekadii. Xamdi Kalgacal cod bay shiday. Dee waxaan kurnaagay codka
Xandagalgacal nagu dir. Xandagalgacal soo ka dafiray kudna ma qabna naga tag.
Mama qabnoo naga tag buu yidhi.
Aa, maanta galabta way wareysanaysa, iyadaa soo qabsatayba galabta ninka.
WhatsApp ka soo wacaa la yidhi.
May, caadi buu qolka usoo saartay.
Haye.
Qadar baa ugu qornaa dee mid kale ka dhexadlay garan maayo. Ninkay wareysanaysa suu ku yidhi anu maba qababa, ha soo cadaysa inaan qabiyo in kale. Waxay ku tilmaama lacag kuusoo dirin aanay lambarka hooyada, maanay lambarka hooyada lacag kusoo dirtaa, ha soo cadayso, juwankay kusoo dirtayna ha keento. Way yaabtay un deetana inanta xagagagal afka gacanta saartay, maashaalladaas may gurtay. Inanteeda waa la ceebeynaya, waxaa lahaa naag baa naag guursatay, laakiin haddaad dafirtay.
Intaan Hargeysa ka maqnaaba waxaana ka dhaceen yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Munaay. Iyo midha naga sarreysay culaysan la hadlayaa.
Manaa kaa sareeya?
Waxaa sida yara culays gudisha dhabarka way xanuunsan.
Naag kama.
Ya.
Imise kiilo baan, imise kiilo waayo badan ku culisiye, iisoo sheeg, khalkhal baa igaga jire.
94. Maad maqlaynaa?
Waryaa isoo wacaya. War ilmaadeerayaala, war siiya. Wiilkaygan caana soo siisanayay. Ma maqlaysaan? Malay maqlayaa?
Waa ku maqlaynaa anaadan macaan.
Xaaladan baa rabaa falanqayn bay u baahan tahay. Xaaladan isna diismaa dadkii falanqayn jira u yimaada. Warkan baa rabaa inaan ogaado. Talabaad, gabar Salaxley ugu qorantay baa qolka maanta tumaraac timi oo Sweden joogta oo ciidagalaa oo guuyoogaa ha timaada gabadhaasi. Macal nin baa tiri waa wii khiyaamaynayaa, gaadhigiisa lambarkiisaan hayaa. Soo dhawow saaxiib macan. Waxaan hayaaba tir gaadhigii lambarkiisa. Ninkaas 8 bilood buu la sheegtanaya. TikToktu iga xidha bay tiri. TikTokta iska xidh bay guri, annaga isguursanay guri. Ninku waa reer Sheekh Saxaaq bay yidhi. Xidigta maxay baa ugu qornaa? Adu Salaxley maxay baa ugu qornaa? Gabadha laftarkeeda maxaa lagu sheergaray? Qofka u follow garaysanay. Maanta tuumbaraac baan ka dhegeysanaya gabadha. Maxaa adduunyada dhib baa dhacdo, naagi raggi way aaminayaan. Wallahi raggi waa la aaminayaa isna.